Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Tan iyo intii uu madaxweyne Farmaajo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaa ciriiri xoogan dareemay siyaasiyiintii kale, haba ugu darnaadaan kuwa maanta sheeganaya in hoggaanka dalka ay hayaan ee uu ugu horreeya horjoogaha Damuljadiid ee Xasan Garguurte. Waxaa la bilaabay in lacago fara badan oo hantida dadweynaha ah lagu bixiyo sidii lagu sumcadili lahaa madaxweynaha ugu shacbiyadda badan guud ahaan geyga Soomaaliyeed ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la soo kiciyey warbaahin, wariyayaal iyo siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasoo baraha bulshada ka bilaabay suurad xumeen iyo aflagaadeen ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana qarashaadka ku bixinaya taliyaha labada aag Mahad Maxamed Salaad ama Maahir Kawaanle. Lacagtii loogu talagalay in ciidanka qaranka la siiyo ayaa waxaa lagu bixiyey rag siyaasiyiin ah iyo kuwo saxufiyiin sheegta. Qaarkooda dalalka dibadda ayaa dalxiis loogu diray, qaarna gabaarida aan xabadda karin kuwooda ugu qaalisan ayaa loo iibiyey, halka ciidankii qarankana ay mushaar la'aan iyo cunto la'aan awgeeda usoo baneeyeen aagagii difaaca iyo dhulkii Shabaab dhawaan laga qabsaday. Wax walba ay sameeyaan waa ay joojin waayeen taageerada baaxadda leh ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhex leeyahay shacabka Soomaaliya. Maalin ka hor markii uu Farmaajo ka hadlay arrimaha dastuurka, hadal jeedintii Farmaajo waxa ay walwal iyo walbahaar ku abuurtay horjooga Xasan Garguurta iyo kooxdiisa dhiigmiiratada ah ee Damuljadiid. Waxa ayna isla xalayba ku dhaqaaqeen falkii ugu wuxuushsanaa. Maahir Kawaanle ayaa la xiriiray in adeerkiisa Mahad Karate, waxa uuna ku wargeliyey in koox argagixisa ah oo naftood haligyaal ah oo usoo diray magaalada Muqdisho, asagana uu diyaar u yahay in uu si nabadgelyo ah ku geeyo ilaa iyo madaxtooyada afkeeda hore hoteelka ku yaala ee SYL. Hoteelkaas ayaa waxaa badanaa dega siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin u dhalatay beesha Daarood. Runtii waa ay jiraan dad kale oo beelaha kale u dhashay oo degan hoteelkaasi, laakiin waxaa ugu badan beesha Daarood ee uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo. In Mahad Salaad uu qaraxaasi fududeeyey waxaad ku garan kartaa aagga hoteelka SYL gaari ciidan iyo qarax wada inuu gala iska daaye, xitaa waxaa adag in qof caadi u lugaynaya uu si fudud ku gala aaggaasi. Waxaa yaala dhowr jegboonti oo lagu baara gawaarida iyo dadka caadiga u lugaynaya. Haddaba isweydii, sidee ayuu gaarigaasi ku gaari karaa ilaa iyo gudaha hoteelka SYL oo ka soo horjeeda madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya? Markii uu weerarka dhacay ayaa mar qura Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle waxa uu baraha bulshada ku soo fasaxay calooshood u shaqaystayaashii uu lacagaha kusoo siiyey aflagaadeynta Farmaajo. Raggaasi ayaa iyagoon muujinin dareen murugo leh iyo in ay Eebbe naxariis uga baryaan dadka hoteelka ku waxyeeloobay, waxayna badankooda hadalkooda ku bilaabayeen eedeynta madaxweyne Farmaajo. Haddaba alyaabkaasi arka, dalka ma Farmaajo ayaa madaxweyne ka ah? Hay-adaha amniga ma Farmaajo ayaa mas-uul ka ah? Taliyaasha ciidanka ma Farmaajo ayay ka amar qaataan? Jawaabtu waa maya. Haddaba maxay tahay sababta Farmaajo loogu eedeynayo weerar ka dhacay kasoo horjeedka madaxtooyada qaranka? Kooxda dhiigmiiratada ah ee Damuljadiid ayaa xalay suurad xumeynta Farmaajo awgeed dhibaato intaasi la-eg ugu geysatay dadkii hoteelka ku jiray, waxa ayna halkaasi ka geysteen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, ayagoo ula dan lahaa in shacabka Soomaaliyeed kuwooda wax magaratada ah laga dhaadhiciyo. Farmaajo ayaa yimid, qaraxna sidaas ayuu ku soo noqday. Muddo 2 sano ku dhow wax qaraxa kama dhicin magaalada iyo hadallo kale oo maalaayacni ah. Waxaa xaqiiq ah oo weliba iska cad in xilligii Farmaajo waxa magaalada qaraxa ka wadayna ay isla ayaga ahaayeen, si shacabka loogu qanciyay in Farmaajo amniga uu ku fashilmay. Markii Farmaajo uu baxa ayagana xukunka ay qabteen, waxa ay joojiyeen qaraxyadii ay magaalada ku wadeen si ay ugu faanaan in iyaga magaalada ay nabad ka dhigeen, qaraxyadana ay joojiyeen. Haddana markii uu Farmaajo soo noqday ayay dib u bilaabeen qaraxyada si shacabka kuwooda maangaabka ah ay ugu qanciyaan Farmaajo ayaa qaraxa la yimid. Bal adigaba fikir, Farmaajo markii uu arrinta dastuurka ka hadlay, isla habeenkii ku xigay maxaa looga soo beegay qaraxa? Waxaa la doonayaa in Farmaajo iyo shacabka la iska horkeeno, waxayna dadkii hoteelka ku jira naftooda u dhaafiyeen keliya sidii Farmaajo loo suurad xumeen lahaa. Waxaaba kasii darneed in ciidanka Mahad Salaad ay hub culculus ku garaaceen hoteelka, iyadoo ay ka buuxaan dadkii hoteelka deganaa, waxayna dadkaasi badankooda ku dhinteen kuna dhaawacmeen xabadihii iyo madaafiicdii ciidanka Mahad Salaad ay hoteelka ku garaaceen. Weerarka iyo xasuuqa hoteelka waxaa barbar socday aflagaadada Farmaajo iyo in la yidhaahdo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ha loogu galo iyo magaalada ha laga saaro. Waana inta Damuljadiid iyo Shabaab oo shirka ah ay doonayeen ee dhiigga shacabka iyo mas-uuliyiinta ugu daadiyeen hoteelka SYL. Madaxweyne Farmaajo xilligii xukunka uu joogay waxa uu ahaa shakhsi aad u dulqaad badan, una tanaasulo wax walba oo lagu qabsado. Hal erey keliya uu ka dhawaajiyay ayaa intaasoo dhiig ah u daadiyeen kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Damuljadiid. Madaxweyne Farmaajo intii uu xukunka joogay waxa uu u dulqaadan jiray ereyo aad u xun oo loo adeegsan jiray. Haddaan qayb ka soo qaadana waxaa ka mid ahaa: "Maxamedow soo bax, ku bixi maa inyo meesha loogu tago oo laga soo baxsho ma ahee." Waxaa sidaasi yidhi dagaal ooge Muuse Suudi Yalaxow. Labo, Farmaajo hadduu xukunka sii joogo ha ogaada anigana qorigayga caddaa weli rasaasta kama bixin. Waxaa yidhi Cali Mahdi Maxamed. Annagii Muqdisho martidana loogu ahaa, dowladda Farmaajo inayna soo weerarto uma dulqaadanayno. Waxaa sidaas yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo isagoo boorso wata ayuu magaalada Muqdisho yimid. Hadduu Villa Soomaaliya ka soo bixi waayo 1991-dii ayaa dib loogu laabanayaa. Waxaa sidaas yidhi Axmed Macalin Fiqi. Shan, magaalada Mooryaan iyo Etoobiyaan ayaa haysan jirtay, waan ka bixinay.
Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, dowladda Farmaajona waan bixinaynaa, waxaa sidaas yidhi Shariif Sheekh Axmed. 6, mudaaharaad la magac baxay Farmaajo waa Mareexaan ee madaxweyne ma ahan oo ay soo abaabuleen beelaha Hawiye. 7, shirweynaha beelaha Hiraab oo loogu arrinsaday sidii Farmaajo Villa Soomaaliya looga saari lahaa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. 8, beelweynta Mudulood shirweyne ay isugu yimaadeen ayay ugu tashadeen sidii talada dalka loogu qaadi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 9, Cabdiraxmaan Odawaa ayaa waxa uu yidhi: haddaan hawiyanayo hogaaminta dalka inna looga haraayay ahayd. Weriye ayaa weydiiyey oo ku yidhi: mudane macalin ayaad ahayd, ardaydaada waxa ay ku leeyihiin nin afgaaban oo xishood badan ayaad ahayd, maxaa iska kaa beddelay? Inaan Habar Gidir oo Saleebaan ahay maa ii diidi kartaa? Nin Habar Gidir oo Saleebaan ayaan ahay, aweys adiga yaa tahay? 10, 21 sano ayaan gumaysi ugu jiray, dambe nin Daarood anna xukumi maah ee Daljirka Daahsoon ayaan isbaaro u dhigaha, waxaa sidaas yidhi mooryaanka weyn ee Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. 11, igaarkaygiyow adeerkaa ayaan ahay, Jenaraal Odowaayow ka joog dhiiqaa lugaha lagu geliyoo haaya musqul ee ka joog sidii Saadaq John sameey, waxaa sidaas yidhi Xasan Garguurte. Halka hadalkii xaqiiqda ahaa ee uu madaxweyne Farmaajo ka dhawaajiyey maalin ka hor ayaa waxa uu ahaa hadal aan xanaf lahayn kana muuqan qabyaalad. Keliya waxa uu ka hadlay haddii dastuurkii ay Soomaali ku heshiisa laga tilaabsado in ay keeni doonto amaba ay ka dhalan karto in qof walba tuuladiisu isaga noqdo. Dastuurka oo ah midka Soomaali oo dhan midaynaya wadar ogol ha laga dhigo, haddii kale natiijada ka dhalan karta ayaa waxa ay tahay in cid walba tuuladii ay ka timid ay ku laawato, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal fikirkaaga hoos noogu reeb, madaxweyne Farmaajo miyaa qaldan mise mooryaanta dowladnimada qaladka ka fahamtay ayaa qaldan?